Madaxa dhabuuqay ku siistaa. Macsaro waa sisin. Macsarada qaladaa ka fahamteen reer waqooyo. Ha, macsaro ma gadan kartiin dee, macsaro is very expensive. Marka xaq ay niigu tahay inaad burcad oo la ruxay la ruxay marsatiin. Macsarada sisin waayo, waa la tuujiyaa. Aqligan anaka xiteer waa la tuujiyaa. Markaa dhehaysiin su-aalaha ma fahamtiin, wax ma fahamtiin, waxaa wax u fahmayn anaka waa in la tuujiyo. Annagu waxaa wax u fahmeynin amiishaay, ma aragtay, aqligeena wuu noo isbaaraysan yahay, wuxuu noogu jiraa gadaal. Markaa tuujino oo aqligeena soo kaca. Marka Mrs Harkow, Miss Harkow, usoo qora reer Xamarow. Miss Harkow cambuulo nagu caayaysa. Cambuulo waa very expensive, ma gedi karti. Waa la abuurtaa, kadib waxaan ku dhahay kaala arag, biyaa lagu karshaa, kadib macsaraa lagu biifiyaa. Yaa Miss Harkow, harkowgaas biyaha la dhex raacinayo. Meesha anigaa ii soo fadhiisatay leefleefo haddaa cuni lahayd weligay allaha nama ilaawday. Reer Xamar saluuta aana dhihi lahayd. Ka sheekay bal usoo qor Mrs Harkow, baalbaalo weligeed ma arag.
Waay, topican kusoo noqda haddaba. Waad hadasheen, kaftana garan maysaa reer Xamar oo hiidka idi gaadhayaba dadkaa maxoga
War maxaa helay Qays Qaysar? Maxaa helay?
Dadkaa maxoga iyo caloolowga iyo balaayada iyo waxaan adduunka cid isku cun baad isku cuntaan. Markaasaa dad Soomaalida annagana lama kaftami kartaa. Ummadda wada macsarada wejiga marsanaysa, wada labada daanna u buuran baa tihiin. Adduunyada labada daan tartanka kama qayb geli karaa. Balaayaa sidaa idinka khamkhamlaynaysa.
Maxkamaddu hadda gabadha
Halka adinka labada daar u godan tihiin, halka adinka labada daar u godan tihiin, annaga
Jaaniis baaba laydin moodaaba.
Maanta gabadha Xamar qaadi rabto
Anagabaad ku badbaadeen intaad nala joogtaan baad ku badbaadeen. Labada daan baa idin weyn. Waad neefneefsataa, markaasaad rabtaan anaga inaad nala tartantaan.
Maxkamadda maanta quruxda Soomaali, gabadha Soomaaliya maanta quruxda qaadi rabta, ma ogtahay, oo la yidhaah waxaa Aishi Akiyo ma la ma kulli heer Koonfur Galbeed inay taa umalayna dhigo gabadha galabta inay guuleysato uu soo ducooya, laakiin aniga ma arki inay guuleysan doonto, sababtoo gabadh Algerian oo halisa meesha joogto, gabadh Algerian ah oo saa'id ah. Inta kale waa ka imaanay, laakiin Algeriankaasaa ka cabsanaya.
Gabadhu haddaan anaga ahayn ma guulaysanayso. Hadday reer Xamar tahay, maxaa qurux baa meel u soo marta?
Moodal ka qayb galaysiin dumarkiina waaba ii kaadi.
Balaayo ka soo dharay.
Maba Maxkamadda maba tartantiin.
Maxaa moodal ka qayb gashaa? Dumarkiina waaba 130 kiilo.
Naag leefleefo wejiga soo cuntay tartan qurux ma qaadi karto.
Maba tartantiin.
Ii kaadi bal, ii kaadi xayada hal mar sug bal. Maxkamadda maxaa moodal ka qayb dumarkiina 130 kiilo waaye, waa waaweyn.
Qaraarsan yahay dee reer Xamar.
Muufaabaad cunaysaana, xaggee tartan uga qayb geli kartaan? Caloosha idin wada waaweyn, kama qayb geli kartaan.
Maba jirtaba gabar reer waqooyi oo dheer xitaa 130 kiilo waay.
Iyo maxog
Kiilaatiin idinka dhan maxaa ka qayb gashaan gaagaaban? Maba jirta.
Wiiloobay gabadha quruxda adduunka qaaday oo ugu horreysa Soomaaliyeed bayna naag reer waqooyi ahayd. War dadkan waxba ma fahamsanayo, say lo iyo cambulo u cunayeen, wax xitaa history waxba ma hayaanayo, iska soconaya.
Caqliba male, caqliba male. Waxa la yidhi
Waaba saxaro, annaga waaba saxaroonaa, musqula aadnaaye. Kaale idinka musqul ma aadin reer waqooyiyow, qaad bay ka dharagtaa.
Muufada wax u dhintay.
Acuudi acuudi soo noqon.
Wallaahi boqolkiiba 100 qaad baa ka dharagtaa.
Nin walba horta bal dhaqankiisa Amiisha inaad wax nin walba dhaqankiisa ammaan ha loo siiyo. Reerkani bahasha way ku dhintaan. Anigu maalin dhaweyd baan ogaaday. Faano maalintii dhaweetaad dhahdeen baaf baad nagu siiseen digir baan ogaaday inay bahashan ku dhintaan muufada iyo
Maalinka waa qaladeen iyo wadinka adiga amiin in laydin soo xiro waay. Aqoonsi idin sii rabnaba, waaba idin goyn rabnaba, Soomaaliya idinka goyn rabnaa, idin kala laabanaba. Bahashaa sharafta uga ciyaarteen, bahasha faaja faajaa loo
Qalasiintii xataa way garan waayeen muufadii, markaasay xanaaqeen Abgaal.
Qalasiinta dhigays ii kaadi hal mar. Qalasiinta u kaadi dee amisha maanta dhan aad soo suginaada
Waa ka hayeen.
Tashti way ugu shubeen, way xanaaqeen reer Xamarka, way xanaaqeen.
inaad Amisha sugbal fiiri, muufo inaa noo samaysaan ahayd. Dad madaxdii Abgaala idin soo booqatay, markaasaad sidii dameeraha aad diir weliba xatay qaabkaa loo karin ayaa keentay. Miyaad waala tirin idinka? Dadka idin imaado waa dadkii muufada. Muufo inaad dubtaan, muufatinaar dhac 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 siyo gaagaabsan inaad keentaan iyo koostaata ahayd. Waa ina kala laabanaa qoosiga Somaliland ka mid ahaana.
Maxaa kaaga daran xalwada? Xataa xalwada xataa annagay naga barteen, xalwo xataa maysa aqoonin.
Sug xayaada, wax yar sug.
Wallaahi xalwada.
Maya.
Adigu reer Xamar ma tiid, iscaddee xayaaday, Oromaa tahay, iscaddee.
Wax yar sugaan dhamaystay Xamiido. Warniyahow dhegaysa faanow, anagu inaad yar bahasha maana noqon. Nimankaasaanu maxaa sheegay reer waqooyi baanu la dhiilgaran jirnay. Nimankaasina waxay cunaan hilib geel iyo caano geel. Markaanu siinay waxay ku waalan jireen abti abti soo dhawaada abti, way kala badbadan jireen qaadkoodana markaanu u dhigno. So waxay garateen maaha dee niman doonaya maxaan sheegay muufo iyo.
Wixii maxay ahayd, cambuulo iyo macsari, walaa waxaan maanan baran karintooda kowdhe. Hadda waxaa noo bilaabmay kuush baa naloo wada wadaa, koorsooyin baa naloo soo wada bandhigay. Haddaan baalbaaloog baan baranaynaa, mushmashkii baan baranaynaa, muufadii baan baranaynaa, maraqii baan baranaynaa. Bal na suga dee.
Shishimoogi, shishimoogi.
Oo Amiiray, Amiiray, mad waxaba hilib geel wada siisaan? Maxaa cambuuladan baas ka keenteen idinku?
Xalwadana ku dardee.
Idinkaaba ka waalaye.
Dee way diideen, dee way diideen.
Kalaamuutadina kalaamuuta ma taqaanaa? Kalaamuutadii.
Xamiida, sugaan dhameeya dee, aan u sheegay gabadha warkee. Na way diideen dee, raggii laba qaybood bay noqdeen. Qaybtii hablaha naga qabtay hilibkii geela iyo dee kimistii iyo adduunkii khamkhamkii iyo suqaarka waan siinay. Qaybtii kale unba halka soo fadhiisay, war maxaad doonaysaan? Cambuulo. Ma cambuulaanu karin karayna dee? Markii waanu bahasha soo milixda lagama horaysiiyo, milixdii baanu ka horaysiinay. Dhibku halkaasuu ka yimaaday. Iyadaan bislaan, digirtii aan bislaan baan milixdii ku shubnay digsigii.
Oo markaa bahashi maxay ahayd hadda? Saliiddii la sheegay, saliiddaa ma ku darteen?
Xaggaanu ka keenaa? Dhuux geel baanu ku darnay iyo caano geele.
Oo kaalay, oo maxaa ku nooshihiin? Hadda maxaa ku nooshihiin?
Amiira, ma maqlaysaa inaad
Hilib iyo caano keliya maa ku nooshihiin? Oo digirtii fitamiinka leh ma taqaaniin, macsaradii ma taqaaniin, wixii caafimaadkii lahaayoo dhanba ma taqaaniin. Maxaa cuntaan marka? Ma caano iyo hilib keliya, bariis iyo baasto keliya taqaaniin? Wixii Ilaahay soo bixiyey oo Ilaahay soo bixiyey, dhulka ka soo bixiyey, maba taqaaniinba.
Ayaa xayada Amiira, ma maqlaysaa inaad
Maxaa ku nooshiin marka? Maqaad keliya ku nooshiin marka? Ii sheega bal.
Amiiroy, hadda Amiiroy, horta maal horeeto waana qaladeen, laakiin second timeka markaan soo laabanayno sii barta dhaqanka reer koonfureedka, sii barta. Naga daaya waxaana meesha ku dheedheelaysaan. Idinkaba waad cuntaan geeda saa u karsan jirteen, xitaa laista u karsan jirteen hanoogu karinina. Geeda faaja faajaa loo cunaa, cashada bisaa la cunaa, maalinta lama cuno xitaa cashada. Weliba marka roobka da'aayo, qorax kuleelka samarka lama cuno, xilliga xagaayaha la cunaa. Midda kale, diirta way noocyo badan tahay. Hamuu uma maqasho weliga ama falfaliir? Taa next time falfaliira noo karinaysaan, diir la dubay oo la cadeeyey oo la kariyey oo noo kariya next time insha Allah. Waxaan dambeeyaa inuu kugu imaanina muufatinaarka sii barta.
Maya.
Muufa
Inaad erfaanow dhegayso muna inaad
Haddii kale nimankiinaan qallafsanoo jaadka inta cuna iska waalnaayo aqliga 6 saacaha iskaga laabta.
Meesha waan ka nimaadnay hortaa nagu celinina, dhegaysta. Bahashana dee nimayow, dadku haddii horta reerka inay hiidka wallahi ka gaadho ma moodayn. Bahashu inay soo qaali idinku tahay oo cajiib tahay ma moodayn, moogtahay? Dheeldheel baan mooday reerku waxay cunaan cambuulo.
Reerka hilibka geel inoogu jira iyo hilibka xoolaha bay ugu jira iyaga, masee tahay adigu bis?
Wallay ka tahay, ma moodayn inay saas maxaan sheegay bahashu u tahay, laakiin hadda waan baranaynaa.
Ninka Ciirtaada, ninka ciirtaada cunaa ku caayo.
waan baranaynaa.
Wallaahi inay soo iibsadaan indhahayga ku arkay ayagoo cunaya oo qarsanaya oo leeyihiin alla macaan badanaa, alla macaan badanaa. Waa maqli jiray.
Walaal, horta cuntadoo dhan dadku way iibsadaan.
Wallaahi ninka ciirtaada cunaa ku caayo.
Cunto sharafteed iyo waxaa jirta walaal, iyo cunto dee iska caadi oo marmar la iskaga tuurto. Ee annaga wax micno weyn waqooyi kama le gidirtan iyo macasartan iyo waxan nalama le walaalo. Marka annaga dhibteeda haysataa idinka halkay muhiim idinka tahay oo dee mar walba reer walba dee waxaa ku xisaabtamayo. Annaga haddii la kariyana waa okay, haddaan la karina micno male, cidna kuma casuuno, cidna uma geyno. Ninka gurigayga yimaada maanta cambuulo siiyo reer waqooyiga, weli dib igu soo noqon maayo, koob kale wuu iga kala jebinayaa. Waayo sababtoo ah samayd waad siin kartaa, suqaar waad siin kartaa, waxyaalo kale oo khudaar waad siin kartaa.
Maxaad siisaa marka? Ma laxoox kaliya, Laxoox lagu daray huruud ma hor dhigtaa?
Cambuulo annaga xaggayga waxba kama qiimo.
Laxoox huruud lagu daray ma hor dhigtaa? Alla cunto xumidiina.
Taas waa Jabuutiyaanka, Jabuutiyaanka anigu
Halo, halo. War maxkamadda.
Alla cunto xumidiina, alla cunto xumidiina. Uma taqaaniin hee, maxaa la yidhahdaa?
Dega haddaba, tobagii waad ka wada baxdeen, waad nafisteen, waad isku sii daayey. Hoosta u wada dega, shaashadda soo garaaca, dega, haa, wada dega. Tobagii baynu waa cabaar, haa, cabaar nafisitaan ba ahayd, waad nafisteen. Hadda naag walba wixii ay rabtay ee cudhayay iyo stresska waa idinka wada baxay. Hadda nafis baad dareemaysaa. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda hala garaaco aad iyo aad. Subxaanaka yaa cali. Annaga reer xamarku naguma gaari karaan steelka. Steel maxay ka ogyihiin? Maxog iyo balaayo iyo leefleefow iyo balaayay wataa. Steel bay garanayaan, steel garan maayaan. Dharkii wada maleeley bay xidhan yihiin, annaga naguma gaari karaan. Maleeley meedhan wey, wax wada dhar cascas iyo buluug iyo akhtar jebis iyo balaayay xidhan yihiin. Labis naguma gaari kartaan. Annagu nimankaa balaayadaa baanu cirkaasaanu nuuradaynayna. Haya, saliid macsar baad wejiga marsanaysaan, markaasaa idinkoo khamkhamaya oo dhaldhalaalayaad magaalada u baxdaa oo werwaraya gebigiin wa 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 wa. Labadaa daanna waa idi wey.
Subxaanaka yaa cadi, labada daan baa idin weyn, nama gaari kartaa. Anagu nimankaa waxaanu nahay madaxa bahashaa la gelaya. Ah yaa bismillaahi raxmaan, subxaanaka yaa cadi. Ah, shaashadda garaaca.
Maxkamadda kaligaa meeg iska qaadanaysaa, meeg baad ba.
Ya ma soo wada orday.
Kaligaa meeg qaadato meeg.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Ah, wacalaykum asalaam.
Saaxib, ii waran.
Ya.
Qays Qaysar maxaa soo galay? Qays Qaysar.
Qays Qaysar waa Qays Qaysar, waa laga bedelay, Qays Qaawan baa loo bixiyey iminka.
Bahashaan maxkamadda bahashaan uu qabo.
Ah, Qays Qaawan baa loo bixiyey, soo kan baashii kuwiin qaawan madaxa la galay.
Way qaawan keligaad ma xirta walaal, anagayba noo taalaaya bahashaan aan kuu sheegnayna dhegeyso.
Dee adigu gabadh baa tahay, hadday kuu taal.
Maya, bahasha uu qabaan kuu sheegi, raggana way gashan karaan, dee wax baa loo gashtaaye, maqal, gabar bas ma gashata bahashe.
Haye.
Bahashan horta waxaa loo gashtaa asaga timaha, dadka timaha dabta waaye, ma fahantin?
Timaha.
Timuhu wuu dabtaa timaha, marka timaha markii uu tidco timaha jajabkay ka ilaalisaa, ma fahantin?
Jajabka.
Jajabkay ka ilaalisaa timaha, markii la dabo way furfuranayaan haddaanan bahashaan la gelinin, ma fahantin? Difaaca timaha looga dhigaa. Mida kale, timaha markii nafaqa la mariyo.
Timaha jajabaya maxay ahaayeen markaa? Hoogna wasata la jabo.
Timaha walaala, marka timaha markii la timaha maxaad dhahdaan idinku de afkiini dhaba, timaha markii la tidco hadda gabadhaa ii saaran oo kale, timuhu markay sidaa lagugu dabo oo kale baa bahashaan korkaa laga gelina, ma furfuranayaan, ma fahanti?
Markaa timaha loo dabay.
Marka timaha markuu dabto oo bahashaan uu korka ka gelinaya, bahashaan timaha jajabkay ka ilaalisaa. Markuu qofku nafaqada marsado timahane wuxuu sameynaa bac buu hoosta ka xiranaa, bahashaan uu korka ka gashanaya, ma fahanti? Bahashan kuwin qaawan bas ma qabto, guryaha dhan ay taalaa. Adoo hadda timaha waa inaad bahashaan usoo gato. Bahashan haddaad ogaan lahayd yacnaha timaha siday u ilaaliso, maba aadan bahashanba maba aadan ka sheekeyseenba, ma fahanti? Mida kale, raggan waa rag isdhiso oo wejiga skin care marsado ee timahooda ilaaliyo. Marka maxkamadda nimankan waa niman isnadiifiya, ma fahamta? Laakiin inuu public xoogaa waa laga qurux badan yahay, inuu xoogaa public la imaado.
Waar ka dhac dee inanka waryahay maxkamadda, inanka waa fashion.
oo ka dhigtay Ahayd ma qurux badneen wax yar marka saasaa dhihi lahaa aniga, laakiin wax ceeba ma ahan, waa wax timaha lagu ilaaliyo waaye.
Timaha muxuu ahay? Ii kaadi bal, adkaatay nin timaha dabaa wuxuu ahay, intuu ku yimid nin timaha dabaa dumarka.
Timaha waa dabtaa walaal, dhalinyaradu waa iska dabtaan timaha.
Timaha waa la dabtaa dee, waa fashion.
Timaha waa caadi, waa la daban karaa.
Fashion for what? Baare ma dumaraan dumarkaa timaha
Waa ninkan waa waxa weeye in la badbaadiyo wey, hadduu badbaadin buu u baahan yahay ninkaas, marba hadduu Qays Qaawan ba haddii kale loo bixinayo.
Qaysqaawan waa hadda kadib, qaysqaawan ku socda, qaysqaawan.
Waar waxa inama waar waa la xidhaa masarada reer Yurub oo dhan way xidhaan reer miinimo iska
May public ragga lama imaadaan, runta fiican mog tahay.
Ha maya, tani tii publica maaha, laakiin
timaha lagu ilaaliyo.
Masarka waa la xidhaa, laakiin tani tii publica maaha.
Kale Maxkamadda markuu qofku seexanayo bijaanada xirto oo kale, oo adiga hadda markaad seexanayso oo guriga aad seexanayso oo kale oo xaaskaaga la jiifto, bijaano aad qabto, bahasha bijaanadana loo xirtaa timaha. Markay timahaaga saliid leeyihiin ama aad timahaaga wax le aad seexanayso, amaba aad timahaaga ay timo adag yihiin oo dee islaantaada ay indhaha iyo sanka ka gelaya, bahashaa muhiim ah. Ragga timaha jareer kalena inay soo gataan waay, gabdhaha timaha sanka waa lagu seexdaa, ma wax ma fahmayaan de dadkan.
Waa lagu seexdaa de, waa lagu seexdaa.
Wareedhe dhowr 20 sano ku dhowaad baan qurbaha joognaa, kow dha waxaan weligay maanaan arag madaxa.
Saaxib, online-ka ka eeg, online-ka ka eeg, qolada baadhde.
Isagu goormuu bilaabay markaa inuu waxaan madaxa la galo? Markaa showkii shalay uun qurbaha munu shalay iman, goormuu madaxan iyo ruwaayadan bilaabay?
Ninkan Qurbaha shalay ma imaanin, waa nin Jabuuti kusoo koray, waa nin adduunka 400 wadan soo maray, waa nin reer magaale, waa nin skin care samaysto, waa nin timaha dhisto, waa nin formas ee marka dadkan ciyaalkan iyo waxaan
Iskuulka haddaa maqas Ashrafaa soo socota, Ashrafaa inta soo socda, Ashraf.
Waa populaar, waa populaar ninkani, waa caan.
War anagu waxaan dhaqan wariyo dhaqan ma jooga jooga, anaga waxaana noo amaanina anagu ninkan Qays, ninkan shaabada.
Wariya Update iska dhignay iska dhig update.
War bahashan waa la wada xidhaa, waa lagu seexdaa dee, wax weyn maaha.
Qays Qaawan baan u bixinaynaa markaa, waa Qays Qaawan dee mar baa magacii bilaabay.
Maanta topigaa nagala leeyahay.
Adag waa inay baashan gataan oo naagahooda timaha sanka ka geliya.
Rag iyo dumarba waa la wada xidhaa dee bahashan.
Timaha lagu keergaraynaya, timaha lagu ilaalinaya.
Qays Qaawan wey.
Aa, timaha lagu ilaalinaya.
Timaha lagu ilaaliyaa, gurigaa lagu dhex joogaa.
Timaha la ilaalinaya maxay tahay meeshan? Timaha maxaa naga galay? Waan soo shaqo tagnay. Timahan iyo waxan iyo barbaqdan maxay ahaayeen meeshan? Warsa lacale dadkan goormay jabeen?
War waa lagu seexdaa waxaana, rag iyo dumarba waa la xidhaa nin.
Timaha waa la korinaya, waa la dabaayo. Imika raggii waxay noqdeen timaha way dabaan.
Ordo online ka soo baadha dee, moobilaad haysatiini.
Wareedhaha dega, war dega, dega. Dadkani waa dhaqan xumadaabay iyaabay u ololeynaya. Ninkani waa qays qaawan wey. Dhaqan uma lihin in raggu waxaan xidhaan. Raggu waa mamnuuc wey. Inagu dad waxaynu nahay islaam. Waa maxay raggan timahay ilaalinayaan? Timahay jajabkay ka ilaalinayaan. Goormay raggu iska ilaalin jireen timo jajab iyo waxaan? Goor sotana la jabay. Innaa lillaah. Ah, waa maxay raggan la leeyahay raggu tima jajabka iyo weji kakabka ayaa la iska ilaalinayaa? Raggii soo goormay jabeen? Kabkabkan iyo jajabkan goormay? Waryaa Ilaahay yaqaan. Meeshan waynu usoo shaqo tagnay. Haddaad doonaysa in cadeed kugu dhexda, waddankaagii joog. Haa, waan isnaashnaashayaa meesha kama soconaysa adeer. Waa lagu qorayaa, buuggaa lagugu qorayaa. Qays qaawan baan ugu qoraynaa markaa, qays qaawan. Haa, qays qaawan waa baashii kuwin qaawan buu madaxa la galay. Haddaan iminka la badbaadina wax kaluu soo wadaa. Aad iyo aad ha la qabto markaa qays iminka iminku dhow yahay, ha la qabto. Qays qaawan baa magacaa ku dhajiyay markaa. Haa, jajabka baa lagu leeyahay. Waryaa, jajabku ka ilaalinaya. Subxaanaka yaa cadiimu min aayaat. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, waad soo qabanaya shaashadda dabka saara.
Qays qaawan waa qays qaawan.
Ya.
Maxkamada inaad waan ku salaamay. Inankan intaa era garkaa haddaanu lahayn anaa ismoodi lahaabe. Bahashaydina waa xiran yahay.
Shaarbahaasuu dee intaa yaree labadaa yar shaarbood buu ku badbaaday. Intaa yar hadduu maanta xiir la kuwin qaawan waa kaadeen.
Wallaahi mucjisad bayna haysataa. Horta bahashan uma xariir baa uu madaxa ku xiran yahay?
Dee garan maayo, sodiga arkaya.
Raggu miyaanay ogeyn xariirta iyo dahabkuba inay xaaraan ka yihiin? Mise xaaraan iyo xalaalba lama kala yaqaano zamankan?
Soo kuwa dadka kule jajabka ka ilaalinaysaa baaba lagu leeyahay.
Dee waa dad diintii ka baxay, diin aqoonin oo wixii xalaasha ahaa iyo wixii xaaraanta ahaana ay kala socnayn.
Waa bal suga, suga dee horta, bilaa caleeg, bal muudka gala. Gabadh baa hadlaysa, bal suga.
Waxaa jira horta diinteenu ragga waxay ka mamnuucday ee xaaraamka ah dahabka inay xidhaan. Waxay ka mamnuucday xariirta, shayga xariirta la dhaho inay ka mamnuucdaan ay xidhaan. Laakiin dee diintii baa malaa laga fogaaday, wixii xalaashii iyo xaaraamtiiba ma u kala caddo bani aadamkii. Horta maradan hadday xariir tahay, dee ninkan already wax xaaraamu buu sameynayaaba.
Waa xariir, waa xariir maradani.
Waa dembiba, dembi buu ku jiraaba. Dembina dee wax laga hadlaa ma jirto. Marka inaadar waxa weeyaan aan kuu sheegayaa, maalin dhaweyd baan anigu aad baan u necabahay ragga dumarka tashabuha. Rasuulkeena sal alla alay slam wuxuu yidhi yowmal qiyaamaha markuu soo dhaweeyo waxaa soo baxay rag dumarka isu ekaysiiya, dumar ragga isu ekaysiya. Waa isu ekaysiinta qura laga hadlaya, intaan la oran yacni waxaan isqalqalee isbedelada iska dhigaa, walciyaadu billah, qomuluudka iyadoo laga hadlin tashabuha kale ayuu rasuulkeena subana calayhi salaatu salaam uu nacdalay oo yidhi waxa qowmka qofka isu shabihiyo waa naclad baa ku socda. Marka waanay kala saaran yihiin wixii dumarka la faray iyo wixii ragga la faray. Ina yaran dhalay baa maalin dahaban haysto intuu meel ka qaaday baan ku yiri, hooyo, dahabkaasu ha taaban, nin baa tahay, waa xaaraame. Fargal buu ahaa. Kii yaraa ereygii xaaraan baa ku dhegay. Wuxuu fakeray fakeray, wuxuu isiri tolow hooyo dahabkan xaaraan waa soo baaray, search buu ku sameeyey. Wuu yimaade, wuxuu yiri, hooyo, magaraysa ragga dahabka waxaa looga xaaraamtimeeyey? Maxaa looga xaaraamtimeeyey waan ku yidhahday. Wuxuu yiri waxaa looga xaaraamtimeeyey ilmaha aan jirkooda ku jira ayuu dilayaa. Yani raggu waad ogtihiin, Ilaahay subxaana watacaala dhabarkooda caruurta ku jiraan. Ilaahay subxaana watacaala markuu bani aadam abuuray waa kii dhabarka ka soo saaray oo yidhaahday, may markhaati furteen, ma shahideen inaan ilaahina ahay? Marka kuwaasuu dilaya buu yiri hooyo, waxaasa dahabka xaaraam ragga looga dhigay. Marka diinteenu hadday wax xaaraamtimayso, sabab bay u xaaraamtimayso, horta iskama xaaraamtimayso. Dadkuna maanta dee cilmigii intii la moodayay, qofku hadduu wax baaro oo sababaha wax loo xaaraamtimay, wax loo xalaaleeyo uu eego, dee wax badan buu fahmaya. Marka ragga dahabka iyo xariirtuba xaaraan bay ka tahay, nacdalna way ku socotaa, qiilna meeshan ma taalo, qiil wax loo helayaa ma jirto. Dee waxaan oran lahaan kala saarna, ragoo rag noqdo ad adkaada. Aniga mara yaro sheelada haddaan arko ilmo yaro madaxa saarta hooyadii leeda, waxaan yidhahdaa no. Waayo waxaan qaatay xadiis ahaa ninbaa waxay hooyadii usoo gelisay ina yaroo kuraya, hooyadii waxay usoo gelisay maro xariira, waxay ku tiri orod dugsiga tag, oo iskuul bay ahayd. Markaa macalinkii intuu xariirtii ninkii ka saaray buu yidhi, waa nine waxa jilicjilicsan ha barinee waxa adag bara. Markaa ragga oo inamada welibana markay yaryar yihiin rukuubil khayl baa la baraa, sahamka waxa la baraa, wixii ad adkeynaya nin ka dhigayaa la baraa. Marka iminka iyakoo ragga waaweyn oo garya shaarubale hadday dee xariirtii soo xiranayaan, dee waa mucjisadaha adduun, waana ka baxay.
Waay, haa.
Hadalka annagu ma hadalaniyo.
Adigu bal hadal de waay, Landro, Landro.
Daniyow, horta waxaa jira, madgaraysaa, bahalkan wax weyn maaha ee waa la wada xidhaa, waynay soo baari kartaan dee moobilaad leediina waa kaase.
Adigu ma xidhatay, inaadeer?
Anigu de waa lagu seexdaa, de waa sida waa lagu seexdaa guriga lagu
Haa, inuu la soo fadhiisto may ahayn.
Habeenkii Public inuu ku yimaado may ahayn, laakiin waa lagu seexdaa rag iyo dumar.
Waa lagu seexdaa.
Muhiimad waxa weeye, maad garaysaa, maxkamadda.
Waa lagu sooxan karaa xariirta maadaama diintaadu xarimtay, adigu magaaladaad ku dayanaysaa.
Maya, rag iyo dumar waa lagu seexdaa, muhiimad waa intaa.
Ee rag iyo dumar
Dee xariir saxa maaha.
Bal suga haddaa. Ninkan ha hadlay, bal suga inaadeer libaaxoy, bal suga, waad hadli doontaa.
Xariir saxa maaha, waa maro.
Waar Laandarow, maxaa tiri? Gurigay taallaa?
Niyo, waxa weeye gurigay taallaa, imakaa ku tusi karaa kowdhe.
Haye.
Waa lagu seexdaa, waa rag iyo dumarna waa loogu talagalay. Dee mobile baad leedo, qof baad tee baaro, online ka baaro, eeg, waa caadi, waa wax lagu seexdo weeye, oo timaha ayay inay kaa qasto iyo inay timuhu kaa filqamaan ama ay qofka kaaga hurda kaaga taabtaan ayaa lagaga ilaaliya, ama kaa qasmaan, ama markay timuhu saliid leeyihiin. Marka hadda waa bahal lagu seexdo, laakiin banaanka looguma baxa dee, halkaasaa lagaga tagaa markaad subaxii kacdo, halkaa ay taalaa lagaga tagaa. Laakiin muhiimad waxa weeye rag iyo dumarba waa loogu talagalay. Taana waad baari kartaa, adigaagan ila hadlaya baari kara, qof waloo halkaa ka yaaban baa baari kara.
Maxay tartaa markaa marka lagu seexanayo? Bal noo sheeg faa'iidada ay leedahay, bal inoo sheeg hal iyo laba.
Waxay tartaa dee inaanay timu kaa filqamin, sida inaanay timu kaa tiismin ama aanay kaa filqamin ayay tartaa, ama timu hadday saliid aad habeenkaa mariso oo kugasha ka ilaalinayso ayay dee ka ilaalisa Kugashu kaaga baado.
Walaal, in yar ku dari karaa?
Libaaxay, sug oo dulqaad bad inaadeer, wax yar waan ku siinayaa. Waa Laandarow, maxaa tiri markaa? Ma koofeer qofku ma koofeer buu tego timaha loo soo meel loogu soo hagaajiyey markaa uu ilaalinaya markaa, mise timihii caadigii baa lagu ilaalinaya?
May, timi caadiga haba lagu ilaalinaya, laakiin timaa jilicsanay inay markaad seexato way diismaan, moogtay, way sii yara diismaan, haa.
Xagee diismaya? Madaxa?
War timaha dhukudhidhidhiyow iyo saliidda lagaga ilaaliya loogu talagalay, waana baari kartaa taa.
Bidaarta ma inaga ilaalinaysaa, Landero? Bidaar baa dishay.
May, bidaarta may, bidaarta ma ilaalisay, bidaartu waa sideeda, waa sida ay ku gashay wey. Marka ma aha wax
Yar ma hadli karaa?
Wax edab daraa maaha rag.
Habeenkii xidhaan.